Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka maxaa ugu tala gashay? Xasan Sheekh Maxamuudow, ma labadaada islaamood baad u shaqaysaa mise Soomaali baa u shaqaysaa? Horta dhulkii dhacday oo ilaa Saybiyaano, ilaa dhulkiis, ilaa ceelasha dhacday, dhulkii qaadat oo gadat. Xasan Sheekh Maxamuudow, mootooyinkii masaakiinta ahaa lacag kusoo dallacad, asbuucla kusoo dallacata oo bilo kusoo dallacad. Xasan Sheekh Maxamuudow, ardadeeda cunto ka raadis oo maanta waxaad gadanaysaa dadkii intaad riday ba haddana gadanaysaa, saa u gadataad u rid 3000 oo ardaygii $1000 laga qaadahayo. Meeqa wey? Lacag badan waay inaad ku dheregtaartahay, mana dhergeys. Xasan Sheekh Maxamuudow, anwa gacan baa kuu taagay. Farmaajaa kaa fiican. Farmaajo waxba ma cuni jirin, mana muu dhici jirin. Ardadii baa intaad riday haddana lacagkaad dul samaynaysa. Waryaa, adugu lacagta xaggee magod bay ku socotaa? Ma dhergeystay adigii? Arag ma lihid oo annagaa la nala mid taha maanta aan senti haysan. Goomaari adiga dhan goomaari baa noqotay. Waxaa noqotay qof balaayo oo waxaa is leedahay oo 20 sano yah beer ka shaqaynayo oo wax mushaar qadan baa u egta. Xanaaqan laga muuqda maanta hadda Xasan Sheekh Maxamuud laga horkeeni lahaa, runta u sheegi lahaa. Waxaan dhahay, Xasan Maxamuud, waa qaldan tahay, waad qaldan tahay, waad qaldan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waad ku qaldanta, ma garata? Dadka ka leexo, raaska qaraabanayo, wadamadaas lacag ka soo qaado, Soomaalidan ka leexo, eegaa yaabane.